Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Halkan waxaa maanta ka dhacda munaasabad ciidamada xoogga dalka ay ugu dabaaldegayaan 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay, waxaana markaasi sanadkan uu sanadihii hore wax badan kaga duwanaa doonaa, iyadoona ciidamada qalabka sida, gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay soo bandhigi doonaan dabaabaab cusub iyo gawaari cusub oo ciidanku ay heleen, diyaarado dagaal iyo sidoo kale qaab farsamo oo ciidanka hab casriya loogu casriyeeyey. Ciidamada cirka ayaa qayb ka ah ciidamada wax soo bandhigi doona maanta. Halkanna waxaa markaas munaasabadan lagu wadaa inuu kasoo qayb galo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha hadda joogta iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Wasaaradda Gaashaandhigga waxaa markaasi ka dhacayda munaasabadda aad u weyn oo sannadii hore wax badan ka duwan, waxaana markaasi lagu wadaa in ciidamadu ay soo bandhigaan maanta qaabab farsamo oo casriya iyo diyaarado dagaal oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, iyadoona markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay u dabaaldegayaan maalinta 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay. Waddadan iga dambeedo ayaa lagu wadaa in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaardis ku soo maraan, iyagoona salaan sharafeed ka qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan ciidamada waxa ay ku soo bandhigi doonaan Kalsan ayaad kala socon doontaan iyo khudbadaha ay jeedinayaan madaxda ka soo qayb gashay munaasabadan. Jacfar Maxamed, xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga, magaalada Muqdisho.